Habeenkii markaad seexanayso, hurdada jiibsa istiraaba inuu Ilaahay kula hadlaya: "Addoonkaygiiow, hurdada anaa abuuray, macaankeeda anigaa abuuray, inaad ku raaxaysata adigaan kuu abuuray, lulada dareemaysa lafteeda anaa abuuray, adiga anaa ku abuuray. Ma hal saacad baad ii soo yar kici kari weyd?" Cuntada markaad cunayso, addoonkaygiiyo, cuntada anaa abuuray, ama teedka anaa kuu abuuray, uduga iyo sanka aad ku urinaysa anaa kuu abuuray, cunitaanka aad cunaysa anaa kuu yasiray. Ma markaad cuntaadii odhan kari laadahay hal mar "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin" ood ii mahad celin kari laada? Addoonkaygiiw, dembi baad gashaa, waad i caasidaa, waan kuu dulqaataa, waan kuu kaadiyaa, waan ku sugaa, waan kuu yeedhaa, raxmaddaydaa ka quusanina. Waar towbadii celiya, waan idinka aqbaliya. Ma hal mar baad soo noqon kari weyday ood Ilaahay u dembigayga dhaafiya odhan kari weyday? Kownka gebigiisa haddaad eegto, war lugaan kuu sameeyey, gacmaan kuu sameeyey, maalin oo dhan iska socaan kuudhi, soo shaqaysaan kuudhi. Ma mar keliyoon masaajidka kaaga dhawaaqo oon Kudhaa hawliha adduunka kaale ka yar nasta ayaad ii iman kari weyda, anigoo boqorkii boqorrada ah? Ilaaha xaqaa inagu leh. Maanta qof bini aadanoo mansab yar haysta ama mas-uule haddaad istiraahda la kulan, dhib iyo waxaad kala kulmaysaa dhibaato aad u weyn, daydaygiisa iyo dabacararkiisa iyo. Laakiin Ilaahay waxa kaa xigta la kulankiisa gebigiisaba. Sijaayaddaa intaad dhiganaysa door soo fadhiisanayso, wuu mashquulsay laguma odhanayo, hawl buu hayaa laguma odhanayo, kuma maqlayo laguma odhanayo, waad ku raagtay laguma odhanayo, haddaba iska sii socoyin badan baad fadhiday cidi ku odhan mayso. In alliya intii aad doonto gacmaha marka taagtaad la qaadan kartaa, wax kasta waad u sheegan kartaa, wax kasta waad odhan kartaa. Haddana Rabbigaa cadiimkii hawsha uu hayo, bini aadanka sidkiisii, ka warqabkiisii, sidkii qudhaanjada, kii maroodiga, kii eyga, kii yaxaaska, kii yeyga, kuwii badda ku jiriya kalluunka, Ilaaha mid kasta og meesha uu ka soo tooso iyo meesha uu arsaaq doonto ee halkiisa ku arsaaqa ee u naxariista waa Rabbigaa. Rabbigaa. Innagu maxaynu nahay adduunkan? Waxa keliya inaad Ilaahay isku soo taagta ama aad Ilaahayba maanta wax ka sheegta ama aad layf ka caydo waa jahli, ama meel kaleba aad ka caydo, waayo aqoontii dhabta ahayd ee Rabbigaa baanad u lahayn. Asxaabta iyo dadkii hore qaar baa Ilaahay ka baqda marka lagu dhaa way ooyi jireen ama koomay geli jireen. Sababtoo ah waa maxay? Ereygaa cid walba lagu dhaa war Ilaahay ka baqo, 10 jeer baa maalintii laguu soo qoraya, laakiin cadamadii buu garanayaa qofkan kale. Innagu maxaynu nahay? Waxba ma nihin. Waxa keliya nahay addoommo Ilaahay, waxba ma lihin oo Ilaahay baa inaleh. Innaa lillaah. Qofki maanta adiga caafimaadkaagaa tihiinoo waxa keliyaad raadinaysaan waa adduunya, adiga caafimaadkaaga wada socda. Berri toolana adig iyo lacagtaa waxaad wada raadin doontaan caafimaad. Saa dambana caafimaad baan jirin, lacag baan jirinoo wixii aad sii dhigatay marka laguu geeyo ayaad raadin doontaa camal wanaagsan iyo laba ragcadood oo laguu soo tukado. Adduunkuuna laydh tahay oona waxba qiyamkeeda iyo macnaheeduba lahayn. Waxaad ku garanaysaa qofkii dhammaaye xoog ahaa ee socday ee dadaalayay ee hadlayay kaftamayey, dhakhtarka markaad ku booqato, qofkii saa labada gacmood u laaban yihiin oo halkana tuunba kaga jirta, halkana tuunba kaga jirta, tiitar yarna kaadida ka qaadayo, gebigiisuba waa intaa bini aadanka. Haddana kibir iyo isqaadqaad iyo Ilaahay diid. Ilaahay haynoo naxariisto. Adduunku waa laydh oo waa gebagabo. Waran is asturno, qofka bini aadankee qaldamaa aynu asturno iyo inaan fadeexadaynin. Adduunka waxa ka hadha xasuustiisa wanaagsan. Ilaahayna aynu u cibaadaysanna cibaadadii Ilaahay naga mudnaa. Ramadaan baa soo dhow, dad badan oo baahan baa jira, oo qaraabo leh, oo masaakiin leh, oo cid walba leh. Qof walowba adigoon qofna bahdilin, qoysna bahdilin, waxna ka duubin, Ilaahay dartii u caawi. Ilaahayna haynoo wada naxariisto. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.